بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Website-keena WordPresska haddii markasta aad ku badisid pluginska ku badisid, wuxuu ku keenayaa culays badan ayuu ku keenayaa. Waxyaalaha website-yada qaarkood loo baahan yahay in lagu soo daro waxaa ka mid ah warka yare ee xagga sare wareegaya, ama marka marquee loo sameynayo. Warkaa wareegaya waxa uu sameynayaa qofkii u baahnaa inuu website-ka wax ka akhristo, wuxuu ka arkay halkaa wararka ugu muhiimsan buu halkaa ka arki karaya. Haddaba si aan u helno wararka ku saabsan wararka marquee-ga noo imanaya ama marquee-ga laftiisa san u sameynaba, cashirkan la soco. Editorkeeni baan tegaynaa, folder cusub baan sameynaynaa, new folder. Waxaan u bixinaynaa content, ama waxaad u bixsan karaysaa adiga ikhtiyaar kale. Waxaan dhex gelinaa file cusub oon leenahay marquee.php. Waxaad dood baad u bixsan karaysaa adigu. Halkan waxaan leenahay, waxaan ku noqonaynaa indexkii, halkan aan tegaynaa, waxaan leenahay waxaan sameynaynaa div cusub oo classkiisu yahay marquee. Halkan markaa ugu yeedhaynaa, halkan imika aynu uga yeedhna, waxaan leenahay get template part get template part. Template partkeena wuxuu ku jiray folderka la yidhaahdo content. Magaciisuna wuxuu ahaa marquee. Intaasuu ahaa. Aan ku noqono content iyo marquee. Intaa markaan sameynay kadib waxaan tegaynaa marquee inaan tegaynaa haddaba folderka, ama waxaan leenahay waxaan horta tegaynaa indexka, marquee-gaasaan habeynaynaa. Markaa assist css new file style dot style sheet dot css. Waxaan leenahay borderkiisa waxaad siinaysaa 1 pixel oo solida, red baad siinaysaa casaan. Waxaad leedahay padding, paddingiisu dusha waa 5 pixel ama gebiga 5 pixel ka dhig. Waxaad leedahay text, horta waxaad leedahay height, heightkiisa waxaan siinaynaa 35 pixel. Line height waxaad siinaysaa markaa 30 pixel. Colorkiisa waxaad siinaysaa, waxaan siinaynaa colorka ee 3 e. Intaa markaan dhamayno kadib waan soo link garaynaynaa, headerkan tegaynaa. Header markaan tagnay waxaan leenahay xaggana tegaynaa link assist style, kaas weeyaan, kaa weeyaan bes. Style sheetka haddana anything wax ku qorno, inoo tag halkan, soo refresh garee website-ka. Markaa waynu xaggaa sare inoo imaadaa. Marmarka qaarkood yar diidaa Chromeka, kan laftigiisa uu diiday. Waxaa naga khaldan index marquee get template part content marquee. Waxbaan khaladnay magac malaa, inoo soo rename. Okay, kana waxaan leenahay marquee. Waxaan tegaynaa marquee laftigiisa.
Markaan dhamaynay, soo refresh garee. Xagaas inoo soo dhigay. Waxaan eegaynaa Firefoxka. Intaas inoo siiyey. Linkigii muxuu diiday? Markaa waxaan leeyahay header style sheet CSS, sax weeyaan. Style sheet CSS marquee class baan u dhamaynay. Waxaan leenahay marquee-gan ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay index div class marquee. Waxaan leenahay important. Anigana ciladalka iga timi. Dhibkan imika wanaagsanaa halka inoo yaalla. Waxaan leenahay waxaan ku sameynaynaa haddaba, waxaan leenahay args news, waxaan leenahay equal news inu qaadanay WP query. Waxaan leenahay array geli. Arrayga waxaan ku dooneynaa, waxaan dooneynaa post per page. Wuxuu inoo noqonayaa baan leenahay kaasi post per page. Waxaan inoo dhigtaa baan leenahay 5 inooga dhig. Waxaan leenahay if argski if args news have bosses y weliba while intaas have bosses kusii dar weliba the bosses, the post keliya, cafwan, intaan the post odhan waana soo dhignaa variablekeenii the post. Kadib xaggana dhigaynaa qoraalkan u baahan nahay eco. Xagga waxaan dhigaynaa markaa, waxaan dhigaynaa eco span span the title ama masaxsan adigu khaldamin. Inoo xidh kii kaa, inoo xidh mid kaloo PHP inoo fur. Halkan waxaan leenahay span, gudihiisa waxaad nagu furtaa markaa the title weliba halkan waxaan soo dhigaynaa xagga u sarreysa, xagga taa ka sarreysa waxaan dhigaynaa marquee marquee baan dhigaynaa. Xaggan waxaan ku xidhaynaa koodhkii PHP ga ahaa. Inoo soo refresh garay. Haddaba waxaa inoo wareegaya iminka dhammaan wixii o dhan way inoo wareegayaan. Xaggan waan tegaynaa index. Halkan waxaan leenahay br brexy yar kala fogaadaan, Kala fogaadaan. Wuxuu inoo soo baxay kana saasi leeg proxy soo refresh garaynay. Bal haddaba iminka haddaan ku yar noqono, waxaan leenahay marquee marka nidhi saas, waxaan u baahannahay inaan siino wax farqi udhexaysiinaya. Waxaan leenahay calaamadaasa udhexaysa baan leenahay labada title, laba title kaasto isku xiga. Waa kaa titlekii hore, booska titlekiisii labaad, kiisii saddexaad waa kaa, kiisii afraad waa kaa. Saasaynu kala horeynayaa. Xaggana waxaan odhan karaynaa marquee-ga direction waxaan leenahay left buu soconayaa. Waxaan leenahay on mouse over stop. Waxaan leenahay this stop. Waxaan leenahay on mouse move. Tolanamay tan waxaan leenahay, cafwan, tanan leenahay stop. Tanna waxaan leenahay this start. Khalkhalay. This start and mouse over on mouse and play button. Move start bay ahayd marka way soo gaarinay. Haddaba waxaan leenahay on mouse move and mouse move this start. Inoo eeg haddaba. Saas oo kale aynugu samaysmaya. Wixii khaladnay xagga on mouse up iyo mouse move sida khaldaya, laakiin wuxuu usoo baxayaa saas oo kale usoo baxayaa. Hadda ilaa hadda garan lahay style sheetku wuxuu shaqeyn layahay, style sheetku wuxuu shaqeyn layahay. Border red, bal xagga redkaan bedelno, waxaan ka dhigaynaa marquee. Marquee laftigiisa waan ka saaraynaa, kan waan ka saaraynaa. Same buu leeyahay. Style sheet Ka dhignay. Saas iyo ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.